Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan dadka goobta jooga, qof walba magaciisa, taytalkiisa, shaqadiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, caawa waxaa telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafintu ay inoo wadaan oo daadihinayaan waa barnaamijkii sanadka cusub ee soo socda. Waxaanu idin leenahayna kullu caam wa antum bilkhayr, dhammaantiin sanad wacan oo wanaagsan baanu leenahay. Sanadkan insha Allah wuxuu inoogu coran doonaa sanad wanaagsan oo aynu ka baxno colaadaha iyo rabshadaha jira iyo dhibaatooyinka. Waxaynu insha Allah geli doonaa sanad barwaaqa oo dadku ay walaaloobaan oo gacmaha haystaan sida iminka muuqata. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu si cad u sheegay isagoo la kulmaya bahda ururada aan dowliga ahayn ay ku jiraan ururka saxufiyiinta Somaliland ay hogaaminaysa SONSAF, in aan qof dambe oo saxafi ah ama qof dambe oo ra'yigiisa dhiibtay aan la xidhi doonin. Taasina waa bishaaro wanaagsan oo sanadkan uu u bilaaban doono dadka u ololeeya ama wax ka yidhaahda xorriyatul qowl. Laakiin taa micnaheedu wax ma aha in qof kasta waxa uu doono uu odhan karo ama uu qofku doono ka geli karo gef iyo maarata waxaan ku habboonayn dhaqanka saxaafadda iyo wadajirka walaalnimo. Laakiin waa qofka cabiraya aragtida. Xorriyatul qowlku waa inuu qofka cabiraa aragtidiisa iyo mabda'a uu leeyahay isagu. Tan kale waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto halkan in aynu dhiirigelino haddii aynu saxaafadda nahay. Marka la leeyahay saxaafadda, dhammaan waa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, tan qaranka iyo tan kale madaxa bannaanba, dhammaan intaasaa laisu yidhaahdaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaran ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo jeedinayaa in laga wada shaqeeyo lana dhiirigeliyo dhinaca nabadgelyada, dadkana loo sheego inay difaacaan qarannimadooda oo labadaba aynu isbarbar wadno. Siyaasadda xukuumadda cusub ee iminka ku wajahayso nabaddana aynu wada barbar istaagno. Sidoo kale aynu gaar u barbar istaagno iminka odayaashii maanta baaqa jeediyey ee Hargeysa iyo Ceergaabo ka jeediyey ee ugu baaqay dadka Ceelbuh ku shiraya inay nabadgelyada dhowraan, baaq walaalnimo halka laga soo wada saaro. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, iyo haynoo bilaabato xafladeenu.